Maxamuud Xaashi looma dhiibi karaniyo mana hogaamin karo. Anigu taasaan u arkaa.
Maxaad ku diidan tahay?
Tii hore aba Maxamuud Xaashi xasuuqiisa in loo raacay waajib tahay. Dowladdii hore yaa waddan dhan ayaa loo dhiibay, waddan dhan buu haystay, maamul buu haystay, mas-uul buu ahaa. Qaalaad buu ku jiraa Maxamuud Xaashi Cabdi inuu iminkana soo sharaxo.
Anugu horta waxaan ku sifayn lahaa waa nin horta mubaadin oo Somaliland oo siyaasi oo siyaasiyiinta waaweyna, laakiin sarreeya ahaan aniga saan qabo nin loo dhiibi kara maaha maan isleeyahay. Waddanka siyaasaddiisa iyo dee ma garanaysaa hadafka waddanka meel nin ku hoggaamin kara maaha baan isleeyahay.
Maxaad ku diidan tahay?
Waxaan ku diidanahay maadaama uu soo ahaa mas-uuliyiin hore looga bartayna, dee shaqooyin hore uu qabtay, dee wax waddanka markii hore ku soo kordhiyey maba garan karabaan.
Maxamuud Xaashi dalkan hore wixiisii uga soo qaatay ilaa maanta Siilaanyo qabsaday, ilaa maanta dalka hore uga urursanayey. Dalku dagaalkiibuu dalkiibuu ahaa, dalkuu hore uga urursaday. Inuu dib maanta dib iskugu soo sharaxa isagu mama bannaanaba.
Maxamuud Xaashi waxaan ka aaminsanahay nin siyaasiya oo bisil, laakiin dalkan iyo dadkan iyo ummaddan intaba aan tacab gashan. Wuxuu gashaday tacab ah inuu waddanka cunay, boobay, uu xilalkii uu soo maray ee wasiirnimada lahaa, ee baarlamaanka lahaa, taariikh baa ka qoran. Shacabweynaha Somaliland way eegayaan.
Anu waxaan arkaa nin horta dowladdii Siilaanyo ka soo shaqeyn maraysa. Anu waxaan arkaa nin wuxuu laabay baan u arkaa anugu. Ya, saas aan arkaa anugu.
Nin wuxuu laabay? Maxaad ka wadaa wuxuu laabay?
Waxuu laabanaya nin waxyaalo badan oo lunsi badan baa jira moogti. Taas ka aaminsan anugu.
Macnaha musuqmaasuq baad ku eedeynaysaa?
Anu musuqmaasuq baan leeyahay, musuqmaasuq baan leeyahay.
Musuquu lahaa sababtoo waa ninka airportka iibiyeba, hawadii Somaliland ba iibiye weeyaan. Taa joogay dhul buu ka samaystay, muxuu ahaayey, uu ka iibsaday airportkii.
Ninkaa waxaan aqaanay ilaa in Cigaal inuu ku dhegsanaa oo uu lahaa laba qodob baa lagu eedeeyey: jebin dastuur iyo magaranaysaye iyo qodob kale oo uu lahaa, yacnii khiyaamo qaran. Labadaa oo lagu waayeyna Cigaalna. Markaa wuxuu ahaa nin dee ku dhegsan oo horumarka Somaliland wakhtiyadaa aanu u arkayni. Waan jiray ilaa wakhtigaasoo dee nin weyn baaban ahaa.
Marka aragtida nin qarannimada Somaliland ka soo horjeeda?
Anigu waxaan u arkaa ninkaa nin danaysta uun baan u arkayay markaan waxyaabo badan, waayo ummaddu way heesaa. Reer Somaliland dhexdooda waxba kuma qarsomaan. Nin waliba siduu u waxa weeyaan wax u wado waa la arkaayo, waxa weeyaan ummaddaa sheegta oo laga dhex arkaa yacnihii. Marka waxa weeyaan waxyaabaha faraha badan leh yacnihii intaasoo jeer lagu eedeeyey waxa weeyaan way badan yihiin, oo waxaa ka mid ahaa madaarkii oo lacag weyn oo yacnihii dee lunsi. Laakiin taaba waxaa soo ururinaya in ummadda ummad la xisaabtanta yacnii la sameeyo oo guddi musuq maasuq oo adag oo nin walba badka soo dhiga, wanaaggiisana lagu shafro oo uu taariikh ku galo ummadda hoggaaminteeda. Haddii uu madmadow yeeshana madmadowgiisa taariikh ku galo.
Hadlayaa arrin mawduuca oo lagama maarmaan ah, arrinta xusbiga Kulmiye maanta muranka gelisee taagan, oo ah ninkii ina Xaashee 8da sannadood waddanka carabka mariyey ee madaxtooyada iyo madaarka muudsaday ee aan xaab u reebin ee qoortu weynaatay ee raggii ku jira ina Cigaalla inuu uga dhaarto waddanka intuu joogo ina Cigaal inaanay sooba gelin uu ka dhaartay, uu kow ka ahaa, ee maanta aa ogteen siduu ahaa. Anigoo ah masaxaadiisii madaarka ee khaaska ah eenu bayroolka ku darin oo dulmiyey, cidlo kaga dhaqaaqay. Markii dambena inaad hodoldalku dareeriyey aan kow ka ahaa, anigoo la jaara madaarka oo dadkii dhulka laga qaadana aan kow ka ahay, ee iminka dhulbeddelka raadinaya ee shaqadii nalaga eriyey ee nalagu dulmay, cuqubada iyo dunuubta ah ina Xaashaa dhigay. Nin waxaa dhigaynaa maanta inuu han sameeyo uu yidhaa guddoomiyaaban doonayaa, uu Habar Jeclana ku kala jebiyo, suldaamo u kala samaystiyo, caaqilo u dooda oo yidhahda 18 jir buu SNM ku soo galay. Hadduu 18 jir SNM ku soo galay, amba muusidii lixla dhinto, amba muusidii haragwaafe dhinto. Ninka geesiga waa kii dhintay, dalkiisa u halgamay, xoroobay ee ku xoreeyey dalka siduu ugu xoreynayay. Maalin kaliya guuto uu meel mariyey iyo guuto uu meel kale toona kumaanu maqal. Wax alliyaala wuxuu SNM ka tarina may jirin. Iminkana muran iyo carqalad ayaabu la yimid. Hadday taasi tahayna maanta nin baa uga xaq leh, ina Kaahin baa uga xaq leh guddoomiyenimada Kulmiye iyo ina Cabdidheere. Weliba isaga ina Kaahin baa maanta xaq uga leh. Ina Kaahin waaba kuu soo joogsanaya, haddaad salaanta wuu ku salaamaya. Waa nin maanta mas-uulahoo isagu garanaya waxaad ahayd iyo waxaad tahayba. Ninkani cirkuu eegayay waa ninka madaarka 8 sannadood reer gobuu hela, reer gobah, deegaan gobuu helo, nasaba alla reer ku gobsanayo nasabsanayna aanu daba soconayo, wasiir, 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 wasiir. Anu laakiin waan arkayo, il dheer baan lahay. Wallaahi suuligiisaan 3 sano iyo 6 bilood maydhay. Bishii maalin buu soo geli jiray xafiiska.
Waxa hawl kaluu watay, wax kaluu ku hawlana. Haddayse maanta taasi dhacdo, dad waaba laga dareerayaa ninka hadduu sooba dhex galo. Dee kumaba isagu maba sharax, maba odhan karaba maanta waxaan u sharaxanahay guddoomiyaan u sharaxanahay Kulmiyaa. Wallaahi hadduu isagu maanta soo hadal qaado amba uu soo isa soo sharaxo, dad badan baa dartii waddankaba uga tegaya. Waa daalin. Wallaahi in maxkamadda Heeg la taago ayuu xaq u leeyu mutaystay ina Xaashi, ina Heeg la geeyo. Masaakiinta yadu dulmay uu halkaa kaga dhaqaaqay airportka intuu danihiisa gaarkaa fushaday, kuu doonayana 3 bilood payrollka ugu daro. Annagana annagoo masaakiin oo jaar ah uu dhulka yagii naga qaaday oo agooma ah uu yidhi kaalaya shaqaysto, mid masaxaad iyo mid uu meel ku yar leexiyaba barti buu nagaga dhaqaaqay. Wallaahi inaanu qof payrollka noogu darin. Dadka yagii jaarka ahaa waanu madhanay. Maanta warqad dacwadaanu samaysanayna inaanu garoonka ka hello xaq oonu ka hello $10% markay u yaraato percent, oonu carruuraha iskuullada kaga bixisano, dhaqaale iyo xaqna laga siiyo. Xaq baanu u leenahay. Laba inan oo yaryar uu rabaystay iyo isaguba cidlay nagaga dhaqaaqano, wayna belabeliye. Nin ruugcadaayi noolama joogin, nin yidhaah war dadka sidan ka daamaanaan haysan. Waddadii inta aragtaa la xidhay, gaadhigaanu shidaalka ku shubana waa $10 inta lagu wareegaya. Haddii sana beerta soo jeeda soo eega, soo jeedkaa layga qaada oo sii jeedkaa layga qaada oo beeraha yaga waa wada xidhay oo xayaray. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya, wasiirka howlaha guud waxaan ka codsanaya, mudane madaxweyne iyo wasiirka howlaha guud waxaan ka codsanayaa inta yadaa yaree noo hadhay inay noo fasaxaan, amba ha nalaga iibsado amba aanu beeranna intaa inay noo fasaxdo ayaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Ina Xaashina anigu horena waan kuugu sheegay, malaa clipkayga maa daawane, horena waan kuugu sheegay inaad maxkamadda Heeg la tiigsato oo xaqii ummadda weydiiso oo siduu dalkaa u maamulay isaga iyo shan dumara madaxtooyada haysta iyo Xirsi toddobadaa looguma iman madaxtooye maamul Somaliland leeday. Siraayo gab buu ahaa, waananu salaamaya, waanan hambalyaynaya, laakiin ina Xaashi hanyaraan buu Habar Jeclana maanta isugu dhufanaya, riwaayadna u wadaaya. Ina Kaahin baa ka mudan, ina Kaahin baana hadduu midig guddoomiye qaadanaya. Wasalaamu calaykum. Iga ka horreeyey ayaa ku dulmay oo halkaa kaaga dhaqaaqay. Xaqa iyagana Ilaahay baa noo soo celin, shaqadayada Ilaahay baa noo soo celin, xaqa madaarkeenu jaarka ku leenina Ilaahay baa na siin. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Heshiiyaan madaxweynaha inay waddanka basiirkiisa soo celiyaan, inay waddanka wax ku wada qabtaan, inay u wada siman yihiin, inay maxay tahay wixii wanaagu ku jiro ee tasriixu ku jirta ay qabtaan. Raggan doorashada sugaya ee baarlamanka iyo guurtoodu maanta qalinkoodu ma shaqaynayaan. Waa ina raggii bedeli lahaa la keenaa oo iyagana sidaa meesha ay kaga tagaan.